Weligiin iyo alihiin ilmaadeerayaal, miyaa aragteen dowlad shuubaa? War anagu waxaanu aragnay dadkeeda haddii la laynayo, dadkeeda haddii maranayaan, dadkeeda hadday abaari dilayso, dadkeeda haddii sixirbar lagu kicinayo, dadkeeda haddii shirkaduhu iyo ganacsatadu heshiinayso, siraasilaagaa kuma jirtaba, adduunyadaba ma joogtaba. Yaa may cabsantay dowladdani? Markaasaa welibana rasaas nool nool bay dadkii masaaka, hablihii yaraa, nimadii yaraa masaakiinta ee ka kacay ee ka gilgishay. Dowladooda waxba kuma soo celiso. Dadweynaha reer Somaliland canshuurtooda dib waxba uma helaan. War canshuurtay bixiyaan wada yar, wada yar xitaa ay si nadiifa u maraan magaalada ugama dhisna. Haddana waa canshuur bixiyaal daacada dadka reer Somaliland oo la hagraday oo bahala u heshiiyeen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadkii masaakiintaa diiday ee dagaalkaa shirkadaha ayaa ka dhexeeya dadweynaha maxaa soo geliyay dowladda? Dowladaydu ma dhigdhigataa horta? Meel walba mayadu may taala. Haddaanay shacabkeeda la dareen noqonayn, maxaa ka galay nimanka dhargay ee naxnaaxay? Maxaa ka galay? Bal hadda iiga sheekeeya. Dowladay halkay ula dareen noqon lahayd dadkeeda ee dadkeeda odhan lahayd dadweynaheeda, dadweynahaygaanu raacnay waxay rabaan, yaa wataatal ii daba carartay labadii saddexdii shirkadood ee shuubooyinka, ilaa iyadna waa shuubo kale. Ilaah baan ku dhaartay heedhade, anigu waanu yaabanay. Markaasaa welibana qaar nool nool baa la waayay shalay tole ciddii dishay oo inta suuqa bartigiisa lagu dilay la waayay. Masaa lagu leeyahay maantana qaar kalaa rasaasna nool la dhacayna. Inama yaroo mudaaraada ee shirkadaha diidan waxay ku samaynayaan 1.5 kama helin, oon dowladiisa shaqi ku haysan, oon dowladiisa waxbarasho ka bixin, oon dowladiisu caafimaad ka bixin, oon dowladiisu hal wado u dhisin, ayaa haddana xabad nool lala dhacaya. Adduunyadan Ilaahay anigu waan yaabanay. Yaa waxbaana lagu soo fasaxay, alla inkaar baa nagu dhacday walaa. Doonista shacab marka laga hadlayo cid hor istaagi karta ma jirto. Waa awood aada iyo aada u weyn. Shirkado yar baad ka hadlaysaa inay dowladaan hor istaagi karin. Shirkada yar aniga agteeda, shirkadahan aniga agteeda daciif bayba ka yihiin, because of waxaan ogahay shilimaadka yar inagu ku shubano keliya inay ku nool yihiin. Awoodda keliya haystaana inay teena tahay. Waryaa, haddaanan anigu saa dhiganayn, haddaanan anigu ku shubanayn oonan ku hadlayn, maxaad noqon laydeen? Shacabka doonistooda hala ixtiraamo, waxay awoodayaana ay karayaana hala ixtiraamo. Wax kale ma garanayaanu. Layman baynu soo gashani internetkana Somcable iyo Bluecom waxaas iyo shirkado kaleoo fiican baabaynoo imani. Siday ku dhici kartaa inaad markaa dadka u awood sheegan kartaan idinkoo sanaatida yarareen anagu idinka qaamsiina ku nool? Qaali waad waalantii, xuf baad nagu dhaafteen. Shirkaduhu waxa ay ku nool yihiin waxa yaraynu inagu aynu qalam uga siino. Markaasay doonaya idhahdaan waanu shirnayo, waxaanu u shirnay xoolihiinii sida aanu u badsan lahayn. Markaasaa waxay ku leeyihin hanalaga yeelo. Yaa dadkan in naga caqli badan yihinba waa istaan. War anigu doonista shacabkan ixtiraamaya, waxaan leeyahay halka kaga haya. Waxaa garan weydaan hifaha u laaba. Weliba saas ay tahay, lacagihiina gacanta ku qaata, layman soo gashada guryaha, internetkana bishii bal adigu intaasoo cesho maalin kasta 0.5 baad ku shuban jirta, hawada dhigan jirta 0.5 kaa bal meel dhig bishii. Wax fara badan ayaabaad qabsan kartaan. Dadku ha is aaminaan. Awoodda dadku inaad awoodda idinku leedihiinna Aamina. Waanaan salaamaya. Waa gooshii oo Dubay idinkala soo dareen ah oo dadkaygaan dareen la ah dan ka fogaya dan la joogaba qaali.